Wariyaasha waxaa la geeyey meelo oo runtii aan dhihi karno laftirkooda amnigooda halisuu ku jiray.
Guddoomiyihii baarlamaanka wuu yimid, danihiisoo meesha ka qabsaday. Dhacdada la qarinaayo oo guddoomiyaha kaamirada uusan la wadaagayn ilaa ay hadda horta ma naqaano. Marka waxaa meeshaas ka dareemaynaa sidoo kale booliiska inay wax badan ay qarinayaan oo dhacdadii shalay dhibaatooyin badan inay reebtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii warbaahinta madaxa bannaan ee maanta halkan joogta waxay aad uga xun yihiin oo ay aad u cambaareynayaan fal ka hor imaanaya xorriyatul qowlka iyo waajibaadka ay u egman tahay saxaafadda, oo ah in laga hor istaagay in halkan ay ka tabiyaan socdaal halkan uu ku imaanayay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Warbaahinta madaxa bannaan waxaa loo sheegay in ay yimaadaan xilli hore oo maanta ah. 1-dii iyo barkii duhurnimo ayaa warbaahinta loo yeeray oo saldhigga degmada Wardhiigle ay yimaadeen. Hadda oo la marayo 4-tii galabnimona oo ay soo gaareenna, runtii waxaa nasiib darraa in warbaahintu iyagoo aan gudan waajibaadkoodii laga hor istaagay mas-uuliyaddii iyo waxyaabihii ay u egmanaayeen in ay warbaahintii laabanayaan, taas oo runtii la dhihi karo waa mas-uuliyad darro ka timid booliska Soomaaliya oo warbaahinta halkan ku marti qaaday una yeeray, iyagoo qaarkood shaqooyin kale leh, howlo kale leh, islamarkaana ku guul daraystay in warbaahinta ay u fududeeyaan howlihii ay u egmanaayeen iyo waajibaadka halkan ay u yimaadeen. Arrintan marka dhammaan warbaahintu waa arrin ay cambaareynayso oo runtii aysan mudnayn saxaafadda Soomaaliya in ay la kulanto ceebtan iyo weji gabaxnimadan maanta halkan ay kala kulmeen. Waan cambaareynayna, waxaan leenahay runtii ciddii arrintan ka dambeysay ma ahan warbaahinta wax qabta arrintan, wax la aqbali karo oo warbaahintu ay u dulqaadan karto ama ay yeeli kartana ma aha. Qofku in lasoo lugooyo, shaqadiisa laga soo dayaco, kadibna laga hor istaago hawshii runtii uu yimid, waa arrin ayaan darro ah oo nasiib darro ah oo booliska Soomaaliya runtii aan ku cambaareynayno oo aanu leenahay waxaad runtii gabteen qayb ka mid a mas-uuliyaddii idinka saarnayd warbaahinta. Wariyaasha waxaa la geeyey meelo oo runtii aan dhihi karno laftirkooda amnigooda halisuu ku jiray. Xaafadihii saldhigga ka agdhowaa ayaa warbaahintii lagu kala ceeriyey, lagu riixay, la yidhi ka agtaga meeshan, iyadoo markii hore loo sheegay in baaritaan iyo amni xaqiijin la samaynayo, kadibna lagu celinayo. Marka dayacaad weyn ayaa runtii maanta warbaahinta lagu sameeyey. Arrintaasna waxaan leenahay waa arrin aan ka xunnahay, waa arrin aanan mudnayn, waa arrin runtii ka hor imaanaysa xeerarka saxaafadda iyo anshaxa warbaahinta iyo xuquuqda iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa xeerarka warbaahintu ay ku shaqeyso iyo xorriyatul qowlka intaba. Marka in warbaahinta lagu hor istaaga inay soo tabiso dhacda meeshaan ka dhacaysa runtii waxay ka tarjumay in la rabo in la afqabto warbaahinta. Taasna waxaan leenahay waxaan suuragal ahayn, waa waxaan dhicayn, waa waxaan macquul ahayn. Aad baad umahadsantihin.
Saacado way ka badan tahay marka laga soo bilaabo shalay ilaa iyo maanta halkaana joognaa, maadaama warka ama ish wararka ugu xooga badan halkan ay ka jiraan. Maanta waxaan booliisku nagu soo wargeliyey in halkan la isugu yimaado afhayeenka si shir jaraa'id oo halkan ay ku qabanayaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida laga arkayay muuqaalo iyagu ay soo duubteen inay halkan ku hadlayaan, balse ciidamadu ay noo diideen gudaha inaan galno. 2 saacadood bar halkan taagannahay. Ciidanka xataa xaafadihii iridii oo waxaan loo diidan yahay saldhigga inaan xataa aan ag taagnaano. Marka amnigeena xataa qalqal ku jira. Booliiska waxaan dhihi lahayn haddii aadan damaanadeena qaadi karin oo warka aan noogu wacdeen dabcan si madax bannaan aan u tabin karin, ayaana la soo lugoonin. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Warbaahinta madaxa bannaan dabcan sanadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin xoogan iyo ku tarifal awoodeed iyo in aana wax ixtiraam la siinayna lagu waday. Marka arrintaasna waxaan ka codsanaynaa afhayeenka gobolka Banaadir, afhayeenka ee ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi jawaab uga bixiyaan.
Nicima, horta aada ugu xunnahay. Ugu yaraan 5 saacadood haddaysan ka badnayn halkaanaa taagnayne. Goor horaa noola yeeray inaan meeshaan imaano si aan u tabino dhacdada guddoomiyaha baarlamaanka oo xilligan ah kusimaha madaxweynaha oo imaanaya halkan oo shalay shaqaaqa ee ka dhacday ogta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa noola sheegay markii hore in meesha la baarayo oo baaritaan uu socdo, laakiin markuu baaritaanka soo dhamaado kadib warbaahinta la ogolaan doono gudaha inay galaan ee guddoomiyaha iyo wararkiisa ay soo qaataan. Kadib waxaan aragnay muuqaalo guddoomiyaha kaamiradiisa inay duubto aan malaynayo oo baraha bulshada qabsaday. Kadibna waxaa dhacday inuu guddoomiyihi iska baxo. Warbaahinta xitaa inta loo imaado guddoomiyihii waa baxa lama dhihin. Keliya waxaan ka war helnay guddoomiyihii oo baxay iyo warbaahinta oo inta kula go'da. Taasna aada uga xumahay. Weliba anagoo shaqooyin kale lahaynay oo shaqooyin kale qabsan karnay, waxaa noola sheegay dhacdadan inay ka muhiimsan tahay dhacdooyinka qaar. Waa imaanay, Sidaanaana warbaahinta loo galo macnaha aadaa ugu xumaa midaas. Ugu yaraanna halkan 5 saaca ku lagu saneene, laakiin ma ahan markii ugu horreysa horta saxaafadda Soomaaliya dhibkan loo geysto, way soo laalaabatay. Laakiin madaxda dadka halkan ku ballamisa, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa dhacdadan inay ka jawaabaan sababta ay ku dhacday iyo sidoo kale qaabkan ula balamiyey. Waxaa wanaagsanaa lahayd oo booliisku u fiicneeday inaysanna ballamin oo halkan imaanad aysan dhihin, kaamiradooda lay u duubto, kaamiradooda waxay ay ku qabsadaan. Laakiin dadkan waqti iyo shaqa iyo juhdiyaa soo galay. Guddoomiyihii baarlamaanka wuu yimid, danihiisoo meesha ka qabsaday. Dhacdada la qarinaayo oo guddoomiyaha kaamirada uusan la wadaagayn ilaa ay hadda horta ma naqaano. Marka waxaa meeshaas ka dareemaynaa sidoo kale booliiska inay wax badan ay qarinayaan oo dhacdadii shalay dhibaatooyin badan inay reebtay aan u aqoonsanna. Maxaa yeelay ugu yaraan halkan 5 saac in lagugu haysta, Niciimo, adig qudhaada qeyba ka ee dadka halkan joogay, ugu yaraan 5 saacadood halkan ku sugnaynay. Marka waxaan aaminsanahay in wax la qarinayay guddoomiyihii baarlamaanka kaamirad iyo hal muuqaalo isku soo duubay. Marka aad ugu xumaa dhacdadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.